Maya, adi maa baxdeed waay nin mukaarif mararka qaar waa kidbiya la dhahay, bahashan kidba uma badanaa la dhahay, adi baxan dhaha. Marka ay waaye gadaal yaa liigu imaanin oo dhahay. Ninkii horta ninkii sidii ku dilay, qorigii ku qaatay, ilaan girkii iyo ayaa igu arkoyaa ninkii xoogaa aamin daraa ku jirta, moogtahay, sigaarkii uu shiday ala dareenkii meeshii ku dhintay horta.
Barnaamijkeena Xog iyo Xukun ugu horreyn baan ku dul istaagno ka hor khawaarijnimo. Waa kuma Isaaq Aadan Khayr? Sannadaha u dhexeeyey Garasgamaal iyo Baydhabo, Isaaq 2020kii sheeko looga bilaabay inuu dameer wada u noqdo adeerka gabadha u dhaxda oo ah eedeysane horjooga Cali Gacmey ayaa ku soo dhammaatay in la madax marsiiyo laguna qanciyo ku biirista khawaariijta. Halkan waxaa kaloo ku jirta shaqadii ugu horreysay undhaha kala socday si baraatikaal ah.
Magacaygu waa Isaaq Aadan Khayr, Buule Aadan aan ku dhashtay, meeshaan qur-aan kusoo bartay. Baydhabo sidaan ka imaaday markaan waxa kuugu taataabto horta anoo Xamar jooga ayaa gabar oo reer Baydhaba ayaan guursaday. Baydhabo horta sidaan ku imaaday. Markaas kabacdi meel oo Garasgamaan dhahayaan ayaan tagay. Meesha haddana gabar labaad ku guursaday, meeshaa beer ku gatay, meeshaan degay. Caruur badanaa meeshan ku dhalay horta oo 6 iyo 7 gaarayaan. Markii kabacdi anoo Garasgamaan joogo, maya, gabadhii labaad markaan guursanayay Baydhabo arooska galay horta. Baydhabona saasaan ku imaaday guurkaas. Meesha Garasgamaan la dhahayna gurley aan ku aaday. Adi markii kabacdi anoo sanayaala joogo oo meesha caruur iyo haas ku leeyahay, markaas gaari dameer ayaan ku shaqaynayay. Markaan Garasgamaan waa deganahay, Baydhabona waan deganahay. Anoo meesha joogo ayaa la gacmay tashkiili. Tashkiilkana ma ahaynin niyo al-shabaabnimaa kusoo bandhigay ma ahayn. Hadalka in run lagu sheega la rabaa, mogtahay. Gacmay wuxuu dhahay niyo gaari dameeran rabaa, gabar oo walaalkiis dhalay ayaan qabaa. Marka niyo wuxuu dhahay dameer isii iyo gaarigiis isla socdaan. Adi shaqaan socda waxaa dhahay, laakiin dantii oo adeerkaada ka weynaa waa la daayay, ma ogtahay. Markaas kabacdi ii soo laabtay ayay gaariga ii raro dhahay. Wuxuu dhahay niyo haddana qof oo ii wadaay ma lahane, gaariga liijaankiis labada gacmood in lagu wadaa la rabaa, waa i raacay leeyo maanta. Adiga qofkii waalid u ahay waa raacay horta. Qofka walaalkeena been in lagu sheego ma fiicana, ma ogtahay. Marka meesha tagnay oo dadkii oo si isxagaayeen markaan is aragnay ayaa horta tuhni igu dhaladay aniga. Dadka horta daba laba qof oo geel jira ahaayeen, muuqaalkood markaad aragtid nimanka waana soo dhaafeen, anigana waan dhaafay. Gacmeela la soo hadlay, ka waranaa la dhahay warkaa sida waa intee soo maraysin, meel hebelaan soo maraynaaye, laba qof ma aragteena la dhahay markaa. Haa, oo gaari dameer wataan. Haa, labadaas labada qof dadka oo idinka idin imaanayaan oo alaabta idin qaadaan nimankaas waa ayaguna waddada idin istaagayaan, idinkana soo laabto. Waayahay, waay meeshii nimankii noogu imaaya waaba noo sheegay, mogtahay. Nimankii hadday noo imaadeen meelaan tagnay geeda hoostooda, asigoo la gacmayo nimankii waa isla baxeen, waa soo shuureen, waa soo laabteen. Isaqa waa alaabaa soo socotee oo nimankan kala wareegay, xoogaa sugwa. Sugitaankii waxay noqotay subaxii lasoo baxay, habeenkii ay noqotay horta. Algacmey iyo labadii qof oo min jawaan jawaan kasta hal miina ku jirta iyo keeneen. Aye waay alaabtan gaariga noo rar noo saar waa alaabtaa soo saaray. Waxaan keennay gasarta ayaa soo dhex marnay, laamigaa la keenay, inta iska dhiga leeyahay alaabtaa dhigay. Haye ma fasaxanaa dhaa markaan. May may may, waa nala joogay leewa. Alaabtii rakabeen markaan wixii oo jambooti oo waxaas ninkii oo alaabtaas oo dadkan hagaayana oga, ma ogtahay, bahashaan intay ku fiican tahay ninka dhahay waa alagacmey. Adi bahashii ani waxaan ka dareemayay markaas xoogaha qofa tillaabooyin u socona wuxuu wata ma ogaani, laakiin habeenay aaday xoogaa leer ayaa soo bixinayaan waxa. Hayese way ma fiican tahay, ha haye tillaabooyin kale wad dhahayana ayaa maqlaay. Markan gaarigii xoogaa waday ani banaanka geeyey. Waree ma baxday la dhahay. Maya, ma baxin, inta idinka sugaa. Alaabtaada soo dhamaysteen, waa soo baxan. Waxaa la dhahay horta Isaaqow, horta dadkan aad u jeedto waa al-shabaab, waxaana miinooyin waa waxaan ilaa iyo dantii ayagu leeyihin lagu gaaray inaan u fashilmayna la rabaa la dhaha. Miyaa ani horta waxaan dhahay alaabtan markii hore miinooyin aan soo qaaday limidhi waa i raacay dhaa, waa kusoo raacay. Haddana alaabaa ii soo dhiibtay, haddana waan keenay. Ani alaabtan saacadan laga bilaabo shaqa maba kuliyaan dhahay.
Shaqo waa ku leedahay leedhahay. Maxaa ku mid ah alaabtan muhiimadeeda waa in u fashilmin. Haddaa fashilinteen annaga saddexdayna, ani dad badanaa la iisoo diri jiray ilaa iyo howsha ka dhammaanaysana arrintaas sideeda ahaan jirtay. Laakiin baashan haddaa fashilaad ku imaato adiga waa lii dhahani luqunta lii geli moogtahay ala gacmay. Dadki marka waxay dhaheen niyow ninkaan laysku aamini karaa? Alaabtan waxaa loo baahan yahay in meel gaariga soo socdo lagu arkaayo in loo fadhiisto. Waa haddaa ka waran ay alaabtan fashilanto oo anagana korna noogu imaado, ka waran? Maya, ninkan dhinaciis haddaa fashilan ugu imaadana asaa u maqanaa liidhahani mobil iyo qarinina moogtahay. Ilaa waxaan hal mar le luqunta ii dhaafiyo. Markaan 4 beri 5 beri waxay tahayba horta waxay waa qarxeen ilaa iyo weli intaana ku qaraxday ma dhihi karin, laakiin gaariyaa ku burburaa lidhahay bes waa fasaxan tahay. Laakiin arrintii inta joogto alagacamay mid la dhashtay oo haddana adeerkay oo al-Shabaab ah oo magaaladan guud ku shaqaynayo Baydhabo, sidiis kalena askari oo ahaa, laakiin askarigii luuqluuq haddaa noqdo meel kasta loo bedela mogtahay. Wax la dhahday Baydhabo ku shaqeey, sidii ani warka ku fahmi doona haddaa isku darsanta qofka waa fahmay mogtahay. Ninkii wuxuu dhahay niyow maalin horta asoo joogo guriga walaalkiisa joogo ayaa asigoo soo ordaya qorigiisa wata xaafidda ii imaada. Anina waa joogayni Isaaqo waxay dhahay meeshaana gaaraa ee qorigan intaa igu jiro waay. Nin mid oo adeerkeyga ah oo gabadha ani qaba adeerkeeda ah algacmeyli la dhashtay. Adi 20 daqiiqa oo kale alaabo gaari dameer oo Baydhabo ka imaadeen ayaa waxa kasoo qaatay, waa ii imaaday, qoriga u qaatay. Inta qoriga u qaadanina algacmey ii imaaday. Haddana wuxuu dhahay niyow Xasan waa soo ordaaye qoriga watay. Haddana markii kabacdi asoo ordaya arkaayo qorigiisa away dhahay niyow asoo soo ordaya inta loorarkan dhexdooda qoriga geliyey, meeshana wax kusoo qaadanaya dhaha waay. Naftirkeyba beeraha u socday, hadda intii asi ka imaaday ma bixi kari waay. Wax yar iska baad waa imaaday, qorigiis waa qaatay, algacmeyna waa imaaday. Niyow dadkan ha baxargelinin, adi haddaa al-Shabaab tahay ninkan al-Shabaab ma aha, ninkan ha baxargelinina, ninkan ka taga la dhahay. Horta waa baxa caawadii haddaa la gaaray asi algacmey isla socdaana ii imaada maaho. Niyow saasa kaa rabnaa Isaaqow, in ila shaqaysidaan kaa rabo dhahay. Markaan ani tii daraadaanba ogahay niyow ma geli karaan dhahay. Baniaadinka hadda lagu noqdo aada jaajirka waa qaadanaya moogtahay. Arrintii waa lii geliyay horta amiirkiisa ila hadalsii. Niyow waxay dhahay ninkaas waa nin oo fudfudud, waxaad yeelay ninkan ninkaasaa soo arkay waa soo tashkiiliyey uu dhahay. Ninkaasna waa nin fudfudud, baxarna yaa kugu ridine, laakiin anigana adi hadda kuma arkine dad rag oo meel u baxay oo qowdiis qarsanaya noqdaa li dhahay. Saaxiibo arrintan waa igu ulus tahay. Ninkan hadda ani markii hore asi guri kasoo tagay ani ninoo warkiisa ka warqabay ma ihi, laakiinse arrintan waan ka tashanaa. Hadi ninkii adeerkay oo ahaa teleefonkii la dimay ani asiga waa laisku buuqay. Haye waayay nuwada waa soo raacnay moogtahay. Galabtii aan soo baxnay soona ahayd arrintii. Markii kabacdi adeerkayga buu ahaa waa iska raacnay.
Markan dambiile Isaaq waxay isla qabsadeen shabakadii loogu talagalay inuu la howlgalo ee Baydhabo u xil saaran, hor joogana uu ka yahay eedeysane dhagarqabe Xasan Suuley oo maqana ah. Si wada jira howlgal ay u soo aadeen maayafuulka ayay ku dhici waayeen in yidgal lagu sameeyo 7 askari oo ku socto fadhiga ciidan ee maayafuulka, sababtuna ay ahayd bamkii loogu talagalay dhagarta inuu dabka saartay Xasan Suuley lana aaday cirtoogte.
Waa soo baxnay anagoo soo socono booshkiisa meel dhigtay, booshkii hadduu meel dhigtay waa soo baxnay, qorigina hal qasnada ku taagan meesha berdaa agtiisa imaanay. Amiirkiisa la hadlay, anaga he berdaan joognaa la dhahay. Berdaa maa joogtiin? Haa haye. Gacmii waxuu jooga gacmii asigana warbixin oo soo tawi doona, asigana wuxuu jooga Bakiin. Markaas waxaa la dhahay Xasanow he waxaa kugu soo wajahan 7 qof oo askar ah oo maanyafuulka soo socoto, arrintaasaa jirta. Waa dadka siday soo socdeen waa noo imaadeen laamigaasaan gacantii soo saaray, dadkii waa soo socdaan waa 7 qof. Ninkii wuxuu dhahay gadaal u noqoday, gadaalaan u noqday. Nimankii waa qaabil waa u malaynaa moogtahay maya maanyafuulka xerada ay u socdaan ayaga waa galab waa. Adi nimankii habad laguma ridine way baxeen. Markii kabacdi ani dadkaas raggaas markana dhaafay ayaa asiyo amiirkii ayaa xoogaa murana dhexmaray. Haye se waay Xasano waay xabadba ma yeeraysa nimanka see camalaa la dhahay.
Nimanka niyow toddoba qof waaye, ma xamilo kare, nimanka way gudbeen uu dhahay. Qoriga leymaahane bamaa bu wadataa, maxaa ugu ridi weysa la ileen bamka horya uu cunay asi, laakiin hadda waa watuu leeyahay. Horya uu cunay baalka bambada maya waa cunay adi waa gat. Markaasoo been markhaati ugu dhigay bambada waa haysta u dhahay, ma ogtahay? Niyow ninkan waxa uu asi horey u cunay hadda waa lahay hadda la dhaha adoo isla jirtaan haddana bamkii adaaba daraad dhahday ninka waa wadana adaaba dhahday ani ninkan bam kuma arkin, qori iyo booshkiisa ku arkay, booshkii haddana meeluu soo dhigtay, qoriga hal qasnada ku taaganaa dhahay marka. Ninkiina dadkii kulleyba waa xamili waayey, dadkii waa layska fasaxa waa. Haye waa. Waxaa jira iska bacdi haddana nin oo askari ah soo baxa keligiis.
Isla maalintaas 25-kii bishii saddexaad 2020 waxaa dhagar kale oo ay maleegeen ku soo dhacay marxuum XW xoogga Maxamed Cali Aadan oo ay wada toogteen isaga iyo Xasan Suuley.
Nin askari ah mooto soo saaran oo bajaada bajaadii sidai soo socoto ma arkin oo bahasha oo jaamacaddu aniga markuusaan dhisay la dhahay ma jirino ayaa saas uga leexatay arday inay saaran ta u malaynaa. Marka luuqa saas loo geliyey aa la dejiyey, haddana waddadii aa gees ugu soo dhacay. Marka maqrib way markaan ninkii haddoo baxay waa laga daba tagay ninkii. Markaa ninkii waxaa laga gaaray berdiga agtiis. Ninkii horta meesha ninkii ku dili, anigana waa la jiray. Ninka berdiga agtiisa laga soo gaaray ninkii askariga algacmiya waxaa joogo meesha oo kontaroolka oo warshadaasi ma la dhahayo meesha oo kontaroolkana adi sokori meesha maqaayadda ku gadaysan meesha ayaa asi fadhiya, asigaa soo tabinaya warka. Markii kabacdi adii horta laba kolonyo daday dhaaftay, kolonyadii saddexaad marka asina dhaafica laga daba tagay. Markaa ninka wadaadka oo qorigu watay macawiiso saas u saarnaay, dad oo gadaalkaada soo socdo waxba looma malaynaya, mogtahay? Adi ninkii xoogaha ninkaasaa kale hadday gaareen xabadoo ku furay ninkii sidii ku dilay. Waxaa kale soo daba socday niman oo askar ah ayaa waxaa la dhahay laba qof oo askari ah soo socoto way idinka soo wajahan tahay. Anaga ma ogeynay, mogtahay? Markii kabacdi gedaal haddaan soo laabtayna nimanka aadiya noo soo saarnaayeen, habadda hadday dhacdeen ayaguna horey habad ka soo shubeen. Markii kabacdi adii tii oo maanyafuulkiina waa soo dhacday, nimankaanu ayaguna gadaalkiina soo jireen habaday rideen. Marka anaga dhexdaadan ka baxnay. Dhacdadaas horta saasaa ugu gudbay. Tii dhacdadii oo dilka oo dhacay oo maanyafuulka ahayd horta saasaa loogu gudbay. Kabacdi anaa lii soo wacay, yaa soo wacaya Cabdinaasir. Haa, Cabdinaasir ay soo wacay markaa sitarius waay. Markaan nin waxaa li dhahay in qof keligiisa le oo qori wata macquul maaha, ragga in iscaawiyaa la rabaa, adigana in wax lagu bilaabo ma fiican oo la dhahay. Haa, waa fiican tahay, he imaa waa la dhahay. Markaa waqtiga imaanaysana sheeg, qofna soo wado haddaad helayso. Anigii hoogaa waa mashquulay arrintii 2 bilood amal ay ka soo wareegatay. Anoo arrintii ila taasha ayaa Nuur arkay ma oho Nuurni meel weligeyba u tegina magac le dhigile ku maqli jiraa u socdaa saas waa intee waa Idaalo waa Idaalana maxaad ka doonay waa niyow waxaan rabaa in Al-Shabaab noqdo, ma baxaynaa? Niyow hadda siyaas ma geli karayo dhahay. War niyow saas ma ahane, hadduu Ilaahay koraalli noqdo beri inaan baxa rabaa, ma baxaynaa? Maya oo dhahay. Markaan kala tagnay rag waa soo fikira ma ogtahay, telefoon igu soo waca markaa niyow way arrintii cawada waa kulmayna waa ka tashanayna oo dhahay. Maqrabkii waa ii imaaday, arrintii waa iga ogolaaday ma aho. Marka niyow beri maane beri dambe waa soo baxaynaan dhahan. Haye ninka qof oo ku anfacaya miya ama see amalaa li dhahay. He ani baniaadinka ani uurkiis kuma jira, laakiin afkaan laylisku fahmaayo. Ee horta hadda saas horena saaxiiba u ahaan jiraan. Haye waayahay, soobaha baaburfuulkiin iyo waa laidin soo tuuraya. Markaana tag markaa meesha tagnay adi bistoolooyinana noo keenay oo laba xaba ah, mid mukaarifa aheyd midna biljama aheyd. Qaabkana loo furfuraana dhahay, waa furfuray, haddana waa isku xiray, haddana fiiraa la dhahay. Adi 3 beri aan meesha show joogna.
Saddexdii beri waa kari weyne, maalintii afraad ayaan xirxirnay, furfurnay. Markii kabacdi haddaan soo baxnay, xirxirkeed iyo furfurkeed laymaho, maalintii kale waa lana qaaday, duur kalena geeyey, geedaa nanoo alaamay, calaamadan dhexdeeda ku dhuftaan la dhahay. Adi qofba saddex xabo rasaasaan ku ridnay, bes waa soo dibridnay, waa soo baxnay. Waxaa la dhahay xaafidiin u laabta ilaa ay amaada anaga idin imaanaynaa. Waayahayaan dhahnay, waa soo laabanay, waa imaanay. Annaga oo markaan Garasgamaan joogno ayaa Cabdinaasir noo soo wacay. Markaa waa laidin baahan yahay, meel hebel nooga imaada. Waayahay, meeshaan tagnay. Meesha haddaanba tagnayba, qorigii u daraad la furaay iyo Xasankii ayaa meesha joogaan. Meesha haddaan iskugu tagnay, kulleyba duurkay ku jiraan kuwii kale. Haddaan anaguba imaanay, ayaguna waa imaadeen. Marka meesha waxaan ku arkay ani Xasan Suuley. Xasan Suuley meesha ku arkay oo qorigii daraad asi furaay oo ani asigna isla soconay ayaa meesha la keenay. Asigna qorigii meesha ku wareeji, anagana huba meesha noogu siiyey laba bistoolo, aniyo Nuur. Xasan waa la dhahay adiga waa fasaxan tahay. Xasan waa baxay, aniyo Nuur markaan qofba bistooladiis ayaa lana siiyey. Ani mukaarifaa lii siiyey, asigana biljamaa la siiyey.
Mar kale Isaaq Aadan Kheyr iyo Nuurow Maxamed Daa'uud oo maqana ah dhowr shirqool oo fashil ku soo dhammaaday ayna soo abaabuleen kadib, 9-kii bishii lixaad isla sanadkaas ayay dileen marxuum Ekis Xidigle Xoogga Aadan Barrow Aadan oo ka mid ahaa saraakiisha qaybta lixnaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saan u joognay anaa lii soo wacay, Isaaqow adiyo Nuur masla hadasheenaa lidhahay maanta. Mayaan dhahay. Niyow Nuuraa ila soo hadlay, adi baryaan waa mashquuliya umalaynaya. Nuur shaqa ahaayaa leeyahay. Haye, maxay kuba tahay? Meeloo waddo oo kamiin la galayo oo qori lagu soo furaya hayaa waay. Haye, la hadal waay horta ninkaas. Nuurkii aan la hadlay. Haye Nuur, see waay? Waa fiicannahay. Haye, intee joogtaa? Baydhawaan jooga. Haye niyow, saasaan la sheegaya, odigaas adi maa la hadashaa dhahay Cabdinaasir. Waxaa waa la hadlay oo dhahay. Haye, marka niyow hadda beelfara xoogaa mashquulaan ku jirnaaye, adigana maba ila soo tashanine, arrinaa diyaaraa leedahay, anigana qof askari ah haddana soco la dhahay amraa la siinaay. Niyow intaada waxa ninkaas ugu gudbinin in ani adi tashano ma fiicanaan dhahay. Haa way dhahay. Markay ka bacdi adii arrintii si kastaba habeenka cawadaan waa baxaysiinaa la dhahani. Nuurna waaba kaa horeeya, hubkiis waa wataa, adigna ka daba tag. Haye, maqrabadii haddaan la gaaray waa soo baxay. Nuur waxuu iga hormaaday maanyafuulka waddadii oo Talyaaniga geeskaasaan soo marnay, meeshaa isku aragnay. Adi wuxuu dhahay niyow Alfaris maahane isbitaalkan maa ii sheegtid oo Bayhaw wadadeeda ayaan galayna way dhahay. Meesha habeenkii 2 saac iyo 3 saac laba askari iyo hal askari ay soconayana la arkaa waay. Miya ahaa? Haye, aniyo asina hubridaad kasta yaro ma askarina la siima ogee, qof oo isdhaama ma lahan. Markaa meesha imaanay, mid oo habaryartiisa ayaa laamiga dhinaciis xoogaha baqaash ay ku gado. Sidoo soo soconay, islaantan waa habaryartii way dhaa si meeshaab lagu yaqaanayo, meesha baabuur oo ciid ku daadiyaya meesha ahday. Meesha fadhiisanay, Ilaahay amarkiis nin oo shacab ah oo birti oo dhulka lagu qodayo wataa la arkay. Nin banaankaas ka maraya, nin ninkan qoriya wato waay. Ninkii laga daba tegey, ninkii haddaaba la gaarayba ninaa ka soo horbahay, waa isalaameen. Ninkii birtii oo dhulka jug ku siiyey inay qori u haynana la arkay maho. Waa soo laabanay. Markan waxay dhahay Nuur, ciidan fadhiiso, dadkaana ma kuma garanayaane, anaa xoogaa waddada raaca, askariga koraan ka soo raaca way dhahay. Haye, meeshaan fadhiistay, xoogaa yar ayaa soo daahay, waa ii soo laabtay, waxba ma arkin. Anigo asiga meesha isla fadhino ayaa marka waxay dhahay nin askari anta maraay waddadii leewaahe, dadaaba saas u marayaa.
Ma baxay ima waa baxa way dhahay. Anaa ka tabatega ama adaad ka tabatega? Orod adi ka tabatega waay. Maya, adi ma baxdid waay. Nin mukaarif mararka qaar waa kidbiya la dhahay. Bahashan kidba ma badanaa la dhahay, adi baxan dhahay marka. Ay waaye gadaal yaa liigu imaanin oo dhahay. Anigana xoogaa socday, ayagu waaba isla socdaan, anigana xoogaan socday, dadkii waa isgaareen. Ninkii marka xabadihiis waa dhaceen, markii xabadihii dhaceen ayaa anigana dhinaca magaalada ayaa saddex xabadood u riday. Ninkii horta ninkii sidii ku dilay, qorigii ku qaatay. Asiga markaan qorigiis waa qaatay, rasaas kale ma dhicine, xoogaa afar iyo waxay dhaceen ma ogiye, adi rasaasaa dhacday meesha. Anigana saddex baa inta ka riday, meeshaan soo maray markaan. Maxaa ka wadaa gadaal yaa wax ku imaanay limidhino. Meesha arbushaad ugu riday, ninka haddaa orday, anigana waa orday, xaafid oo isku xiranaa dhex galay markaa ani. Meeshii jabsaday, asigana horey u baxay, waa laysoo wacay, dhacdaa dhacday la dhahay, idinka miyaa la dhahay? Wadadan waaba la isku ogyahay moogtahay? Haa, haye. Niyow ani hadda meel aratuurka agtiisaan joogaay, rasaas kalena horteyda ku dhacday, laakiin Nuur rasaasuu riday, in qori furtan waa u malaynaa dhahay, shaki kuma jirto taas. Markaasuu i dhahay meesha waa layla soo hadlay, ninka qoriga laylagu qaatay ma ogiye, booshka maba lagu furinaa la dhahay oo dhahay. He ninkii qoriga qaatay lay waaya dhahani. Nuurkii lala hadlay, Nuur haye, intee joogtaa? Aniga xaafidaan jooga, Isaaqna aaway? Isaaqyo ani waa kala tagnay. Ogaanta la haye, maxaa soo qaatay? Qorigaa soo qaaday, haye, maxaad ka soo tagtay? Boosha ka soo tagay oo dhahay. He dadka inay isla socdaana la rabaa, maxaad ordee la dhaha markaa. Haddaad ordid oo adigana xagga lagugu galo oo Isaaqna meelka lagu galo dhibaato waaye, see amal. Adii alaayi hal ani dad oo howlgal bilaa u ahnay, laakiin waan kala faniya hadda, laakiin nabadaa qabnaa dhahay. Anigaa soo baxay, waxaan ugu imaaday Bakiin agtiisa oo kaam ah. Ninka kaam uu deganaay. Guriga haddaan tagay xaaskiisa ay jooga, Nuur ah waa dhahay, Nuur ma joogaa la dhahay. Igu soo waa dhahay, asigaa loo soo wacay, waa soo raacnay. Haye Nuurka waran, waa fiicannahay, haye. Qorigii ah waa dhahay. Qorigii meel xagguu yaala, haye bistooladini xaggay taasha, haye. Niyow alaabtaas magaalada laga bixiyaa la dhahay, soo baxnaa marka. Waa soo baxnay, alaabtii meesha ka qaadnay. Habeennimo waa galbinay, Garasgamaanaan geynay. Markaan Garasgamaan geynay ayaa Nuur rasaas ku riday meesha. Magaalada Garasgamaantii aan tagnay. Halkii ani gurigay joogay, xabada haddaa yareen cunugii oo qaab daranaya, haddana in xabad riday u malaynaa dhahay, meeshii aan ugu tagay. Maxaa dhacay dhahay, saan waa saan waay, adii subaxii haddaa lasoo kacayba qorigii oo xabad ku jirto. Qofka haddaa waa raacsanaa dhahay, rasaasa soo fakanay mogtahay. Rasaasa meeshii laga qaaday, ninka ka qaadayna meesha Algacmiya ahaa. Wuxuu dhahay xalay xabadii la ridaayey Nuuraa ridaa dhahay. Nuur ayaa riday. Nuuraa aabiisa lasoo waday, niyow xalay siday wax u dhaceen ma aqaani, wiilkaada qorigii meeshuu ka keenay ma ogi, laakiin xalay saakan raadkiisa arkay, raadkaas cunugaadoo ahaayay, qorigaasna meesha ka keenayna ma ogi. Qorigii markii kabacdi aniga Nuur waa nala soo hadlay, qorigaas waxaa la dhahay meel fiican geliya, hal qof keligiis maahan, labadiin meel isku ogtihiin. Ilaan banaadina leeyahay qof safara u bixi karaa, qorigaasna in dad loo soo diraa laga yaabaa, qorigaas meel fiican hala dhigo. Qorigaan meel u dhignay, markii kabacdi waa lanoo imaaday, qorigaan lana qaatay, howsha sidaasoo ku dhamaatay.
Arxandaro iyo lamaarkaan ayay igu ahayd maqalka in xabsi 5 sanaha uu u soo liqay inuu ka mid ahaa kooxdii fulisay shirqoolkii lagu qaarijiyey sodogiis awowga carruurtiisa.
Anagoo qorigii noo yaalo oo waa idiin imaan doonaa leeyahay ayaa waxa dhacay Garisgamaan dhexdeeda ayaa dhacda ka dhacday oo qofa la dilay. Qofka la dilina gabadhiisa anaa qabo, aabahii waa Algacmiyaa la dhashtay iyo Xasan Suule, odagaa la dilay. Adig markaas magaalada horta dad ma joogin. Ogda dadka sidii hadalka u dhigan yahay in loo dhiga la fiicana ma ogtahay. Beeraha anagoo joogna ayaa Algacmiya soo waceen. Halow, isagoo waran, waa fiicannahay. Waqtigaasna waxaa waaye adi ragaal waaye, badarka meesha ku bislahaysan beerihii kashiidi iyo doofaar iyo ayaa waxaasaan dhooranaa. Niyo wuxuu dhahay magaalada xabadaa ka yeerayso Garisgamaan.
Intay joogtaa? Beertaan joogaa dhahay. Beerta maa joogtaa? Haa. Haye, soo baxa. Anigana waa soo baxaay, kaarabiin oo beerta yaal ayaa horey usoo qaadanaya, xaafidda xaggee ha u soo baxno waay. Waa soo baxnay, xaafiddii baa daa kasoo dhowaanay. Wuxuu dhahay asaa iga soo hormaray umaleyna ni ani hore waa kaa soo hormaray, hore u galay, xoogaa lugtaada gadaal u dhig uu dhahay. Meesha ooyinaa ku yeeraysaa. Haye, meesha baa hadduu tagay, walaalkiis oo dhintay ayaa meesha ka soo arkay. Anigana waa lii sheegay, waa soo baxay, anigana gurigaan tagay. Moo meesha isku aragnay dadkii oo marka haaska hooyaday iyo gabar kale oo weyn iyo ayaaba joogeen. Haye, maxaad aragteen ala dhahay, ninkan dadkii dileen. Dadka saddex qof ahaayeen ala dhahay, laba qof guriga gees dhinacay dhinacay ku istaageen, midna waa galay, waa soo dilay ala dhahay. Habeen inta wax loo raacay, subaxii haddaa waagi bari raadkiya la raac, maanyifuulka la keenay. Algacmi Al-Shabaab oo la hadlay, wuxuu dhahay walaalkayaa la dilay, dowladdaana dishay. Haye waaye, baaratiina samaynaynaa la dhahay. Adi dad kale oo ayaguna Baydhabo joogan waxaa la dhahay idinkana kobti raaca wadaa la dhahay, ayaguna waa soo wadeene. Adi meel oo xeraan geynaa dhahen oo meeshan oo buushasha meel oo xera ah ciidan ku yaal ayaa la geeyey, meeshan gelinaa la dhahay. Haye, arrinta saas waa ma haye, waa fiican tahay sidii ayadoo la joogin dhexdiina war ka soo baxa. Markaa hadal inta uu afkaada ku jira ammaan yahay, moogtahay. Waxaa la dhahay Xasan Suuley, Isaaq Aadan Kheer, Nuur Maxamed Daawuud ayaa ninkan dilayna la dhahay. Arrintii markaa waa isku soo laabatay, moogtahay. Arrintii dhab haddaa la isdhaha, waxaa la dhahay meeshii markaan niyow daraad dowladda walaalkay dishaana dhahday, adaa noo sheegtay, qof kale nooma sheegin. Walaalkaadna dowladda waxay oo eedaw ka galay ma naqaana. Haddana nimankaas waa ma dhehno, haddana dadkan in soo qabsataa laga yaabaa, adaa kaa warsugayna. Haddaa walaalkaada dilkiis haddaad meel kugu soo caddaado, far ma dhaqaajin kartid. Meel allaala meesha maamul jiro kala tiirsaa la dhaha. Markaa Al-Shabaabdii la hadlay, wuxuu dhahay Xasan Suule oo walaalkaya iyo Nuur Maxamed Daawuud oo xariina iyo Isaaq Aadan Khayr oo waanjaale, dadkaasaa lii xiro dhaha. Markaa waayahay, ayadoo arrintii sidii tahay ayaa noo imaaday. Markaan Cabdinaasir aa noo imaaday. Horta waa la dhahay qorigii daraad ha la keeno, kii daraad soo furaay ha la keeno. Qoriyaasha la keenay, qorigiina waa geynay, bistoolooyinkan waa lana qaaday. Waxaan la dhahay ilaa iyo mar dambe waa. Marka anaga waxaan dhahay cabashaan jeedinay, maxaa dhacaya dhahan. Haye, hubka daraad anaga ma idiin siinino, anigaba dadkaa daraad geeya la dhahay, dadkaas hubka u geeya la dhahay. Haye, haddana ka soo qaadaa la dhahay waay, haddana waa laidiin soo celi doonaa. Haye waaye, hubkii waa la qaatay. Kabacdi waana noo yeeri, waa lanala xiray, idaa lana geeyey, waa sii dhaafnay, fulayana la geeyey. Arrintii waa laisku daba naqday. Markii kabacdi waxaa la dhahay Nuur iyo Xasan Suuley waxaa lagu soo tashkiiliyay arrintan in ninkan anagu waa la soconay, laakiin gacanta isaagaa dili dhaha la dhaha nimankii. Horta ayagaa isku soo tashkiiliyeen nimankii, maskaxa la soo saaray. Maxkamad ba hadda lala fuulay, waxaa la dhahay Isaaqaadan Khayr ma ahaa. Haye, Cabdiraxmaan Suuley dilkiisa lagugu soo eedeya la dhahay. Aniga ahaa, ani moogaa dhahay dilkaas. Haye, markhaatiya lagu hayaa, ha lii keenaan dhahay. Nimankiyaa la keenay mooho. Nimankii waxay dhaheen amiirkeyna nala soo hadlay Cabdinaasir, anagoo saddexdayna ah, waxaan la dhahay ninkaas dilaan la dhahay. Yaa idan dhahay? Amiirkeyna Cabdinaasir. Haye, Cabdinaasirka baa la keenaa la dhahay. Ilaan arrinta waa isdhalay mogtahay. Ninkaa lasoo qabtay, ninkaa la keenay, asigna maxkamaddii lasoo saaray. Ninkan maxaa kaa haleeyey oo nimankan ugu dirtay oo dila maxaa u dhahday la dhahay. Ma dhihina dhahay, hadda ayagu dileen adankaygii laguma dilin, laakiin dhacdadan kuma warqabiyo dhahay ninkii. Haye, nimankii la dhahay markaan horta idinkan gurigii Isaaq iyo idinka midas jirin ahaa ninka gudaha galay, ninkaana dilay, ninkaan ma ahaa saddexdii mixrigeetina galan la dhahay. Markaa nimankii markaa marka oo gala la dhahay Nuur Maxamed Daawuud oo wuxuu dhahay nimiyow sug, ani fara ii taagan uu dhahay. Haye, maxaa waaye arrintan? Shughul kuma lihi, laakiin algacamiya masqani saaray, dhara lagu gadaa, saana lagu gadaa dhaha, ninkaana dili dhaha, oo laakiin waa la jirni, hadalka intaa laga geliya la dhahay. Arrintaas gacamiya ii lahay, aniga arrintaas waa ka baxay dhahay. Waxaasna ninkaasna ima dhihin waa lagu xira ima ahan, haddaa intaasba hadasho waa lagu soo deynayo dhahay. Waa idab darantaa la dhahay. Horta aniga saddexdeen waa lana xareey. Wax yarisku bacdi waa lanoo yeeray, haddana meesha lana geeyey. Xasan Suuli asigana warkii haddaa imaanay war kale uu sheegay. He, annaga saasa la dhahay. Markaa lagu dhahay Isaaqa ninkan dili haddaa dhahdo, asigana sewa marka la leeyahay aniga ma dilin uu leeyahay. Hataa ninkii amiirkiina ahay waana amray leydin laba qof ah meeshii nabkooda yaalo. Amiirkiina ani dadkaan ma amrin uu leeyahay, Isaaqna aniga dadkaan maba arkin, adigo Nuurna waa isla jirna leydin, ka waranaa la dhahay arrintaas. Saddexdiinba waxaad dishayna waa laydin dilaa la dhahay. Horta meeshaa laga harwado. Markii kabacdi dadan noo soo diray, haye arrintii maxaad ka qabteen? Arrintii ahaa anaga Isaaqna waxna kama ogeyni, annagana arrintan beriyaa ku nahayo. Isaaq qofkii cadeymo haysa ha u keensado bes. Meesha la keenay adi waxaa la dhaha ilaa amar dambe waa xiran tahay. Algacmayna hadalkan dacwadan asaa qaabilsanaay, laakiin xoogaa jaajusnimo iyo saan waaye iyo wax iska xir haddaa imaado oo qaabdara ah ma fiican, ninkan hadalkan ma wadi karo, malaaqaa loo dhiibaa la dhahay arrintii. Malaaqiisa wuxuu dhahay ninkan hadda kabacdi arrintan hadday saasba tahay, hadda kabacdi waxa oo dhab ah oo cadeymo loo hayaa keenaynaa, waxaan oo kale ma keenayno, muddahan lana siiyaa dheheen. 4 bilood haysatiin la dhahay. 4 bilooda soo maqnaadeen, waa imaadeen. Hadday imaadeen waxay dhaheen haye, ninkii cadeymo ma u keenteen la dhahay. Ninka la dilay gurigiisa lagu dilay, tuulo dhana la degnaayo waaye, saddexdan qof oo qoyskii oo bes oo guriga jooga sheegaysa ma ogiye, qof kale oo anaaba waxa ordaya arkay oo qof le ma jira miyaa la dhahay. Maya, been ma sheegi karno, dadka cidda joogeen ayaa saasna dhaheen. Kabacdi war ma haynaa dhaheen, hadda idinku war noo haysiin. Annagana qofkii waan su'aalnay, su'aalnay ma aho, waan qabanay niyow cadeymaa lagu haayaa arrintan, qofkii kula jiri sheeg. Abaar ayaan u jirdilnay, waan garaacnay, waan ka kara, annagana idinka cadeymo idinku sugayn. Haddaa cadeymo soo weysan, laba mid yeelaa la dhahay: in ninkan la idin dhaariyo oo kala tagtaan iyo in idinka dhaarataan oo ninkan diila idinku qaado, labadaas mid yeela. Hay kulliba markhaati waa soo weyseen, annaga markhaati waa soo weynay, laakiin ninkan ayaan haysanaa, asigana nooma dhaaranayo, annagaa u dhaaranaynaa dheheen. Diidana noo xukumaa. Maya, diidi markaan sinad xirnahay ayaaba la xukumay. Maha waxaan u xiranaya diidi lama rabo dadka in la siiyo. Adii 5 sano 3 bilooda ka dhibneed ninkan markaan diyaabal idinku xukumay ee isku sii daaya la dhahay. Dadkii waxay dhaheen diidi ayadoo kaamil aanu noo siin lama daaynayo. Adi dadkii waa isku noqdeen, waxaa la dhahay kala bar dhiiba, kala barna waa idinka sugaynaa. Adi kala barkiyaaba waxaad noqotay kala barkii oo la dhiibayo waxaa la rabay in diidi lasoo qaado oo meeshii maxkamadda la keena lama rabino, lama yeelin. Dadkii bannaankay isku siiyeen. Kala bar haddaa la helay, odayaalkay isku yeereen, hayehe inaan baxno oo meesha tagno oo haddana wax kale zaa'id ee kale ma jire, in diidi la dhiiba lema aho, markhaati iyo warqado kale han samaysana ee Buulufala hadda ma tegi karna, diidi qaataa la dhahay. Adi kala bar waa qaateen. Ani markaan xerga waxaa igu dheeraaday ilan diidii la dhiibayo ee la dhiibaba maxkamadda lama keenin, ma ogtahay? Markaasaa liiday lahay xaggaba hadday ku dhiibeen odayaashii. Ani markii dambe waa xirnay, ani waa xiran lahay 3 sano meelahaas la marayo see amal. Markaan dhahay niyow diidii kala baraa la dhiibay ee kala baraa dhiman, markaan intii oo kuwaas lagu keenayay isku xirnaa waa lidhaha yaa idhaha waalidiinta. Adi markii kabacdi diidii kala bar ayadoo sidaad u dhiiban tahay ayaa dadka isku soo afgarteen. Ninkii diidii waa haysanaa, kala bar kala baraa noo dhiman, haliska sii daaya la dhahay. Sidaa liigu soo daayay, anoo banaanka imaaday oo hal sana Bar iyo waxay tahay banaanka joogo oo Buuluflay joogo. Cusmaan markaan ani dhacdadan oo saan u xirana anaaba xirnaa, ma ogtahay, Cabdinaasir waa la bedelay. Marka ayaa ila soo hadlaya Cusmaan. Marka 2 bilood anoo joogayo isoo wacay, hayeni waa lagu soo daayaa ku maqlay. Haa, haye, haye, waayo kulleyba adaaba ayaamaan dhan xer ku jirtay, iska nas way dhahay. Sidii loo joogo anoo markaan xaasaskayga meesha keensaday oo joogo oo isoo wacay haddana. Maya, maya, Buulufulay niyo wuxuu dhahay, horta wadankii kuma laaban kartid ilaan waxaa dhacay isku daba wareeg badan. Xasan iyo Nuur, Nuurba maruu sigtay, waa la qaban rabay, wuu fagtay Nuur. Markii ka dambe waa isla soo hadalnay, muaskaraa loo diray la dhahay, xaaladiisa saas noqotay. Markaan adi see wax yeeli rabtaa la dhahay, aniga ahaa muaskaraan aadaan dhahay anigana. Maya, muaskar ma aadaysa la dhahay, weligaadaba sida hub lagugu dhiibay be dhiig ma daadinine, in magaaladu waa taqaanaa inaad gashid oo sidii saaxiibkaada Nuuro ama in qori soo furteeda lagaa rabaa la dhahay. Adi waa soo daba jiidnay. Adi markii ka bacdi amarkaas ku qaatay idaa la imaaday, adi bistooladii muraajax liigu celi, beri mootaa ku imaanay, Boorama lagu geynaa. Boorama hadaa lagu geyba, adigana wadada waa taqaanaa, magaaladaad horey u galay ladhaha. Meesha aan ka soo baxnay Boorama imaanay. Markay mootada noqotay ayaa hal bam lii dhiibay. Bamkiyaa soo qaatay, horta bamkan magaalada ku baroobay la dhahay.
Maadaama 5 sano uu moogayahay ka shaqaynta magaalka, isbeddel badanna uu ka dhacay intuu xabsiga ku jiray, ayuu u baahday dhag amni uu kala socdo wacyiga jira maalintan. Waxaana uu xiriir la sameeyey Dable Nisa Cali Cabdulaahi Xasan Cali Bariis oo ehel suka ay ka ahaayeen dhanka hooyada, wada shaqaynna uu ka dalbaday.
Cali Cabdulaahi Xasan yaa liyara galaami wadankay ah hoob anu kooy nabad sugudun hay-adunga madaas askar u gordaasay shan qof oo laftatidan halmar lahaslu qoray guriga amna biyasanahani qoray taasa nabad sugudka nagaday askarka nagaday.
Habeen dhinaca siligaa ka imaaday, waxaa imaaday aargada ideeda cadaad. Markaan imaaday waxaa aqalqaad noogu dhaxeeya ninkan Albaris dhahayaan ayaa anoo Buulo Fulaay jooga ba qofkii oo Baydhabo shaqo aaday hadda la dhahaa Baydhabo ani meeshii dhismadeed ku ekaaytay.
Gurigaas madun muddo dheer kabacda ana oo gurigii sidii un rooga yalan kun isaag la eraw ana laybu awjii weydiyaa on galay weeri horta isaag ahaa isla warsini nabad fiican toob isla warsini anina kutownaye lambarkaana mahayne baaha hoob ilaahay era ani babaydhowhan jeede madoo is aragna fadeeway eri ilaahay ha ka aruuriye eri.
Loo soo celiyay in hore u baxday maxaan ka ogaani inay ilaalmo samaysato maho anoo warba u haynin ayaa Albaris isoo wacay. Hadduu isoo wacay nambarka isku qaldiyaa u malaynaa aabahey raadinayaasi. Markaasuu dhahay haa, anigana qof isla dhashtay hadalkaa baa yaqaanaa, ma ogtahay? Haye, Albaris warana dhahay, waa fiican, haye aawayaa lay dhahay qofkii nambarkaa iska lahay, nambarka anaaba iska leewaay, adi yaa waay? Aniga haa Isaagaadan Kheer waay. Haa, ii waran waay. Marka meesha wareysi ka galan ani Albaris sidii isku arki doono. Marka isla joogno maalin meel ka bacdi ayaan wacay anigana. Maya, horta maalintaas ila hadlaayba waxaan dhahay Albaris oo he niyow danaa kaa leeyahay, goobna isla hadli doonaa, he adila isoo wacay dhahay.
Baydhowaadi hoob usu kooy hay weeri inta roogde ida roogde mboosada idi maroogo meeli shaqaday haytiya roogo yeeri meeli bakasaaya iin kooy irita rooge oo fura yare iritaha ka furi gudaha gili.
Arrintiina u bandhigay niyow in Baydhaba howlgal uga soo socda meesha taga liilay, anigana magaaladaas ani ragaa isla shaqayn jirnay, raggaasba magaalada waa ka noolaa waayay, duurkoo aaday. Niyow aniga hati adi qof oo adi gacantiis wax ugu geysatay ma lahane, dadkaas dad bay dileene, hortooda way ugali karaan, magaalada waa ku fashilmayaan, hadhow daba haddaa la isqabto ninkan yaa dil yaa imaad hebla dila imaanay. Markaan raggaas cudurdaar oo leeyahay kuma noqon kara, adi ka noqon lay dhahay.
Albariiska markaan magaalada hindha hindha igu noqday. Markaa habeenkii haddaan imaaday kulanaa yeeshanay. Wuxuu dhahay ani meesha oo aargadan taaganaya dhahay. Wuxuu dhahay horey magaalada dhinaceed u soo baxa, horey soo soco, horey aan soo baxay. Meel oo ma jirin oo hilib lagu gadaayo oo haddana aargo oo abayaa ku yaasha meesha agteeda istaway dhahay. Adi Aamina BS gurigeed oo ku soo baxa waa ii imaaday. Meesha darjiinka imaanay waa sheekaysan. Ani inuu nise ka tirsan yahay ma ogeyn, laakiin in askari yahay aan ogaayay. Magaaladii in habeen soo gala maane maalin ma soo geli karee, nin inaad ila shaqaysidaan kaa rabo aan dhahani. Haa, waa igu ogyahay Al-Shabaab.
Eedeysana Cali ayaase dalabkaasi uga jawaabay inuu rabo xiriir dhaafsan Isaaq oo keliya u arkayey askari jeeb maran, macaash badanna aan laga heli karin.
Markaasuu i dhahay lacagaa rabaani. He, ani naftirkiiba askari ahay, lacag ma haye, dadan kuula xiriirinaye. Haddaa lacag liba rabta, lacag adaaba heshiiskaas le afkaada le aas ku yaraynin, hataa wixii oo adi heshiiskaada ku heshataa aniba naftirkeyga in wax igu siisaa kaa rabaan lahay. Albariiskii waa isku imaanay. Saaxiibo wuxuu dhahay ani gurigeyga waa kana, xaafidayda intay jirtaa, gurigaasna waardiyaanka ahay, kasoo dhowo way dhahay. Arrintan miyaha haye cawada haddaan ku wado oo gurigay seexata ka waran oo dhahay. Niyow ma tegi karaa dhahay, xaaskaada soo ani waa isgaranaynaa dhahay. Hadda ani gurigaad ma tago fashilaada imaana, ani duurkeyga ku noqona, ani bari subaxdii aa isku imaano. Niyow maqrib maa nooga dhigtidaan dhahay. Marka maya caadi waa, ani gurigaan ku geynayo dhahay. Marka waa soo baxay, magaaladii aan imaaday. Albariisee meeshii xalayaan joogaan dhahay, ha iga soo daahin. Albariis markaan waa soo alaabtiisa soo gashtay, dharkiisa. Markaan ani ma aqaani qof oo gaduudan oo xaaladii aan arkayn gacanta xoogaa dhaawaca ka leh ayaa inay isla joogeen baleen. Albariis intee u socota, intee u socota laleeyaa. Soo baxay, meesha uu imaaday, gurigii way geeyay. Gurigii haddaan tagnin gurigii oo Amni BS asa waardiye ka ah oo ka qoran waa meeshii. Haddaan tagnayba ninkii hadday ninkan markii dharka soo gashanayo ogaay iyo nin kale isla joogaan. Albariise maanta nabad ma jirtaa dhahay. Haa, nabad lay jirtaa. Haye, adoo dharkaada isku boobsinayso oo halkaada saas see ama ragga isku dareen maana mogtahay. Ninkii wuxuu dhahay Albariis maanta nabad ma jirto.
Ambuulo isla aagne shaahi hadhame qur'aane.
Raggii meesha isla fadhina ambuula la ii keenay, xoogaa ambuuladii meeshaan ku cunay. Bamkiina waa wataa waawiyaani, bamkiina waa wataa meeshaas ninka marka oo asi ninkan xaaladiisba xaalad ka baxday oo marka in istaago ma ogi waxa kale ugu dhibnayn. Anima dareen igu dhashtay oo waxaan askari leeyahay in kor istaago oo isbaar lagu dhahata ma aquul waayo, hub lasoo qaataniyo see amala isna naftirka ala dareen ugu shidmay. Ninkii marka sigaar u cabay waxaa dhahay niyo horta xareerada ay haysa halabo sigaar ay daaran dhahay. Ilaan girki iyo ayaa igu arkoyaa ninkii xoogaa aamin daraa ku jirta moogtahay. Sigaarkii uu shiday ala dareenkii meeshii ku dhintay. Horta ambuulkii cunnay. Albariisay ani waa socdaa banaanka geela, aniga asi waa isla baxnay, banaanka tagnay. Nin waxaan dhahay horta Albariis taleefon lay ku hadlay, hadda ani hub ma waday, laakiin hal bama wadaa, bamkaasna hadda anaab isku ardaynaya. Waxaa la ii soo sheegay adigana nambarkaada waa gudbiyey, waa lagula soo hadli doonaa. Maxaa oo hub ah la keeni kara oo howlgal ku fuli kartaan dhahay, see wax yeeli karnaa dhahay. Yani mar hore ku sheego kula shaqaynaa bay dhahay ama ku dhahay, laakiin wixii oo ani qaban lahay oo intaas la ii sheeg waay. Horta niyo dadka waxaad sheegayeen miina meel la dhigayo. Qofka hadda qof magaalo joogo oo guri waardiyaynab yahay, waxay dhaheen miinooyin oo loo adeegsanayo oo xoogaa ballaaran, qofkii oo seexanayo joodarta hoosteed haddaa loo geliyo barshanka agtiis, guri albaab lagu dhejinayo, dariisho lagu dhejinayo, intaasaa la ii sheegane oo birqobataa wadata la lahay, intaasaa la sheegaya. He, ani albaab haddaa lagu dhejinayo guryahan ahaayo dhaa. Markaan ani markaan wixii oo tusaalaha oo asisi warniyo qofka hadduu shaqo bilaabayo, hadduu guriga asi ku shaqaynayo, hadduu ku dhejiyo qaabdara imaane. Horta gurigaada ma ahane, haddaa waxaad baroobeynaysa horta guryaha kale laga baroobayaan dhahay, laakiin haddaa maqaasiinka aad ku fadhisay haddaa adi ku dhejisa intee waa dhahay, waa qaabdaro. In haddana muddadaana oo ani hadda ku imaaday oo askartan hadda shirwaaga jiraa dhahay, de niyo maxaa waay, maxaa waay la leeyahay.
Shalay aan Albaris ninkeena lagu dhahay, cawdaa kuu keena waa ku dhejisay meeshii waa la qaray. Shalayaa Albaris nin wadaa la dhahay, nin ninkia lagaa rabaa lagu dhahay. Ani inta igu keena markaa ima waday dhaa miimaana dadkii ayaguna waaba arkeen hadda qofkan haddaa keena ninkan ma ina imaanay mogtahay. Markaan waxaa dhahay in horta muddadanba muddo ka wareegato oo xoogaa ismaaweelis meel kale inaan galnaa la rabaa dhahay. Xoogaa bambooyina la sheegayo intaas inaan ridno, adigna meeshii lagu ridayo inaad fiirisaa la rabaa.
Si kastaba waa la isla qabsaday. Horjooga Isaaq ayaana bilaabay inuu bamgacmeedyo la beegsado ruga ciidamada amniga Baydhabo ay ku lahaayeen xaafadaha Cadaado, Siliga Ameerikaanka iyo xaafadda Tawfiiq, halka Calina uu noqday gudbiyaha xog kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa laamaha amniga iyo ka warbixinta khasaaraha falalka ay argixisadu ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo Janaay.
Ayaa waxa la yidhaha bamki rid, halaba keligiis ma ridayaan dhahani, meesha dadaa jooga haddaa halaba haddaa rido wax kale u hayna anaaba lii qabanaa dhahani, in wax kale isku fujima lama rabo. Haa, hub kale ha lii keeno. Haye waaye beri ayaa hub lagu keena ogaaw. Haye taleefonkaadi adami tale waa liisoo wacay, gasarta taga la yidhahay, dhinac wadadeed aad. Meeshaan aaday nin kaloo soo socda iga hor imaaday. Waxa la yidhahay ninka waa kugu soo wajahan yahay, ninkaas wejigaada ka qarsa la yidhahay. Wejigaan ka qarsaday, kor dheer baa daa isku arkin. Haye ma isku jeedin? Haa, adi alaabta meesha dhiga la iskaga tag. Anigana alaabtaan u tagay. Haye alaabta meeqaa ku jirta? Afar xabaa ku jirta. Haye fii amaanillahi la yidhahay, alaabtaada qaado adigana horey u bax. Waan baxay, Garasgamaana tagay tuulo ilaan qofkii nool irsaaqadu ku nool yahay mogtahay. Nuur Maxamed Daawud aabihiis ayaa meesha ii joogay iyo nin kale oo asiina awoowihiis oo ama haa oo aabbaha abti u yahay, asigana waa awoowihiis. Adi labadaas qofa meesha isla joognay oo ii shaqaynayeen, ayaguna meesha biyo oo anaa xaafidda ma soo geli karee meesha waxay u keenayeen. Markii ka bacdi adii magaaladan u soo baxay, Albaris waa dhahay in meeshan laba qofaa joogto meesha ma ahna niyow aargada agteeda jackpointiya yaale, meesha askar ma joogto anaa. Markaan xalay meeshaanba wax ku arkaybe meesha dhalinyarada taagan waa iska aragtile ma ogey meesha BBT iyo waxaas iyo kaalin shidaal waaye, laakiin meeshaad ciidda ku aragtay askar ma degan oo dhaha. Haye wax meel ku sheegay dhinaca silig haddaa loo galo meesha maqrabade askara baabuurta ku celiso waay, waana laba qof waay. Haye waa soo baxay, meesha imaaday saddex lugaadley oo gaduud ayaa dhinaca siliga ku imaatay, dhinaca argada u socota ayaa la joojiyey. Markaas sidii aan ku arkay dadkii meesha markaa hal bam ku rideen, bahashi waa qarxaday. Markii kabacdi ilaalaa loo diray, aniga waxaan dhahay bamkii waan riday, waxaan ku riday waddada Tawfiiq, meesha siliga waddada ka imaatay iyo meesha Tawfiiq ku imaanaysa isku darkeeda meesha agteedaan ku ridaan dhahay. Adi xoogaa in lasoo socdo waaye. Adiga waxaa la dhahay niyow bahashi derbiya taabataa la dhahay, waxba khasaara ma geysanina la dhahay. Amiirkan la hadlay baman tuure dhahani Cusmaan. Haye waaye ana dad u dira u dhahay, anigana Albariskina waa ogyahay ma mogtahay. Adiga waxay dhaheen meeshii waxba kama jiro, bahashi derbiya taabataa la dhahay, dadka ma gaarin. Hal habeenaa soo maqnaaday, habeenkii labaad waa imaaday haddan saddexaad eh. Haye niyow kubarana dhahay. Wuxuu dhahay niyow meeshii oo habeen hore, meeshii habeen hore nimankii meeshii waa kasoo tageen, meeshii aad bamka ku ridaysa oo meeshii aad kasoo tuurtay meeshay joogaan uu dhaha. Markaa Albariis waa kuwa nimankii aan raadinayo ma aanay niman kale aba imaadeen oo ayaguna socdaan oo Tawfiiq u socdaan, soo socdaan. Gooladan galay, laba xabaa gaanjad ka soo bixi, raggii oo saa isii socdo ayaa bamka tuuray. Bamkii haddaba qaraxay, wax yar iska bacdi gaari ay lasoo istaagay oo cad inay askar saaran tahay in kale ma ogi. Nimanka way kala ordeen, mid kalaa ugu daray, waa baxsaday. Markaani laba hab meeshaan ku bixino, Albariskan telefoon u diray, see waay jugaa biyeeraysa uu dhahay. Haa nimankii waa ku riday, waa laba xabaan ku riday ogaanteed lahaw. Adi haddana dadaa loo soo diray, haddana waxba ma geysanina la dhahay, adi see yeelaysa la dhahay. Yani qofka meel allaala meesha aad ku aragta ayaa Waxaa lagu beegsadaa rag oo afar iyo shan dhan ahaayeene. Horta qofkii oo ajashiis imaataa dhimanaya ma ogiye, hubaa la riday looma dhimanayo ogaateed lahaa. Adi markii xoogaa meesha waa xoogaa waa iskaga dagaalnay, niyo khasaare laynagu ridayso ma ogiye, wax qabad ma liidaa liidhaa. Waxaan dhahay ni wax tuuritaanka gacanta ka bixitaankaada sheegaya ma ogiye, Baydhabo maanta siday tahay meesha oo bam ku dhac oo ninkiis hore lala qabanayo ma ogiye, bixitaan ma la'aane. Bahashi ani waa riday, haddaad dad dishi waa dishi, haddii u dilin ma dilin, warka inta ka joojiya dhahayni. Adig hadda haddaa lagu soo dhiiba xaaladda ma qiyaasana dhahayni. Haye waaye, haddana cawo dambe laybaxa layidhaha. Haddana cawadii dambe haddana Garasgimaana soo seexday, maalintii meesha soo hergelay, galabtii haddana waa soo galbaday, Bakiinaan tagay. Waxaa la dhahay meesha ayaa mankar ka socdo, guriyaasha gurigaaba shub aa la dhahay, meesha dadka ku jiraan waxaad yeelaya mankarkaasay la daminaya, adig kor lay kaga riday dheheen, asigaaba kala faniinaya. In meeshaas bulshada mankarka ka socda le in la zuuliya lay la rabaa. Haa, kabanaa lagu tumaya, laba xabana meeshan ku riday. Kabacdi waan baxay, aniga hubkii waan dhameeyaan dhahay, Booramaa tagay. Boorama adi 3 beri 4 beri aan soo joogay. Markaas kabacdi Baydhabo imaaday maaho, sidii liigu qabtay. Marka ani ayaa meesha imaatay, ani habeen meeshaan seexday, waagiyaa iigu bariyey. Marka anoo guriga ku jiro ayaa markaa iridii oo waxaan arkay oo baraakaan ku jiray gurigan maanta habeenka imaanay marta ahaan la ugu degnay. Markaan dad oo qaraaba salaana u soconay maaho, meeshii baa haddana noo imaaday ee birsi ma lahaynin, ee qolka keligiisay ahaayey, laba qol oo isku dhegan oo laakiin oo birsi la'aan ay ahayd. Markaan iridii aba askari soo istaagtay maaho, haye faraha dhaqaajinayna soo istaagaa la dhahay. Banaanka baxay, waa la xiray, gurigaa lasoo baaray, sidii anta liigu keenay.
9-kii bishii 11aad 2024 ayay ku taariikhaysan tahay markii laamaha amniga ay soo xireen Isaaq iyo Cali Bariis. Maxkamadda ayaana dhegaystay galkooda 7da bishan aan ku guda jirno. Wadatashi dheer kadib garsoorka ayaana soo saaray xukunka eedeysanayaasha, kuwaasoo maxkamaddu ay ku kala xukuntay Nuurow Maxamed Daa'uud Maqane iyo Xasan Suule oo isna maqana ah diil toogasho ah, waana qisaasta marxuumiinta kale ah XW xoogga Maxamed Cali Aadan Heediyow iyo sidoo kale xidigle xoogga Aadan Barow Aadan Yarow. Isaaq Aadan Kheyr ayaa isna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ku xukuntay xabsi daa'ina, halka Deble Niisa Cali Cabdulaahi Xasan lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla dhexe Maxamed Amiin Cabdulle. Caftaax Akhyaar, warbaahinta qaranka.